Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago, waxaan daawaday program ama barnaamij laga duubay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, saaxiibkii Cali Maxamed Geedi. Weligay Allahay isma oran, meel lama soo dhigan, laba isma saarin baa nin laga sheegay. Weli isma oran Cali Maxamed Geedi baa Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay xamanaya. Mid kale isma saarin oo isma odhano Cali Maxamed Geedi baa reer Puntland ka abaaldhacayana isma saarin. Intaas waxaa iisii dheer, waxaa Ilaahay mahaddiisa waxa uu ka sheekeeyey inaan maanta goobjoog u ahaayo, aysan ahayn waxaan cid ka dheeganayo ama cid ka waraysanayo. Haddii qisadaa uu ka sheekeeyey ninkaasi ay ahaan lahayd sabaankii Maxamed Siyaad Barre, ilaa anigu xilligaas xilligan maba jirinba, xilligan ilmo yaraan ahaa. Haddii xilliga ahaan lahaa waa u garaabi lahaayo, waxaan dhihi lahaa wuxuun baa ka jire, bal baaritaan dheer samee. Intaan wax dhegaysanayey ama xaqdii arkayey ama qof meydoo la xamanaya arkayey, waa kii ila yaabka badnaa, sababtoo ah waa kii keliya aan qisadiis usoo taagnaawo isagoo ka sheekayn. Cali Maxamed Geedi waraysi laga qaaday waxaa la weydiiyey libinta Xamar in mar labaad calanka laga taago yaa lahaa, ma Cabdullahi Yuusuf baa lahaa mise adiga? Anaa lahaabi, ciidan ahaana anaa kula haabi, dhaqaal ahaana anaa kula haabi, anaana dowladnimada meesha geeya. Cabdullahi oo socon biyo Xamar ee wuxuu u socday Kismaayo. Halkaa u fiirsado, Cabdullaahi Xamar uma socone, wuxuu u socday Kismaayo, oo markaa Kismaayaa haysta Bere Hiiraale, Daarood kaloo Mareexaana haysta. Cabdullaahi Kismaayo Mareexaan inuu ka qaado u socday. Waa kana hadalkiisii. Xaman mayo, waa nin xorma igule, aan saaxiib nahay, la soo shaqeeyey, ixtiraam igula wey, xaashaa wujuud. Marka waxaan rabaa horta inaan dhegeysiiyo wixii aan ka ogahayn aan meesha ka sheego. Barnaamijkaas sii sheergalay oo isgaarsiiyey. Waayo, Cali Xaali Gedi waa kan su-aasha la weydiiyey. Wax aan caddayn lahayn maantana waa iga reeban yihiin, af ab loo hayaa baayo. Cali Xaali Geedi aduu Ilaahay u geeyey inuu marxuum xanto, anugu asaga xaman mayo. Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin. Wax kastoo aan hadalkiis ku naqdiyayo caddayntoodaan ka keenaya. Waa ka hadalkiisaan dhegeysan.
In dowladda Muqdisho imaato oo madaxweynuhu uu fadhiisto Villa Soomaaliya, oo ay dabcan ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare iskama aana imaan, sababaa jirtay. Yaa sheegan kara maanta libinta ah in dowladdu ay ku shaqayso halkan Villa Soomaaliya, xarunta madaxweynuhu fadhiisto? Ma adiga mase cid kale?
Waa maqlaa aniguba arrimahaas. Horta guul haddaad aragto waxaa la yidhaha waa odayaal badan tahay. Guul qof kasta guusha anaa dhalo ku leeyahay, guuldaraduna garac waa la yidhahdaa. Qof dhahaysa guuldarrada anaa keena ma jirto. Marka guul inay iska sheegtaan shacabkeena iyo waxgaradkeena wax weyn oo macnaa iguma fadhida. Aniga Muqdisho kuma imaanin dhuumasho iyo barya. Waxaan ku nimiday awood dowladnimo inay aqalkii looga tali jiray Soomaaliya fadhiisato dowladu. Dowladnimadu siday ku timiday taariikhay leedahay. Dowladnimada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oon isla soo shaqaynay wuxuu ahaa madaxweyne runtii qiimo badan. Siyaasadda aan wadaagaynan ayaan ku wada shaqaynaynay, laakiin fulinta ninka ka mas-uulka ka ahay Cali Maxamed Geedi ahaa. Qorshaha ciidanka waa isla samaynay, waa isla abaabulnay. Doodo ayaana dhex maray badan oo oon xasuusta anigu ciidamada Puntland ka yimid iyo ciidamo la halmaala in Kismaayo ay ku wajahnaayeen oo xero Manaas la yidhaha ay joogeen, xero kaloo Daynuuna la yidhahna aan ku tababarna ciidamo iyaguna ilaa 9,000 8,000 gaarayay. Marka goor dambe waxaan anigu ogaaday ciidamadii Puntland iyo ciidamo taabacsan oo la jaalabo inay Kismaayo u socdeen, ujeedadii laga lahayba. Ciidamada Daynuunay ku jirana waxay u badnaayeen kursiga aan ku fadhiya awood qaybsiga dalkiisa. Goor dambe waxaa iisoo baxda marka in ay ku habboon tahay ciidamo isku dhafa in meel walba loo diro si ayna jabhada u noqon. Ciidamadii ana ra-iisul wasaaraha madaxweynaha maqan ka maqan xarunta Baydhabaan kala bedelay.
Ciidamada marka soo aada Muqdisho, boqolkiiba aan dhaho 70 waxay ahayd ciidamada kursiga aan ku fadhiyo, oo anigoo ra-iisul wasaaraha iyo kursiga awood qaybsiga aan kula fadhiyo laga rabay in caasimada dowladda la keeno. Haddii kale ra'isul wasaare maxaa laiga dhigay? Marka waa la yaabaa markaan maqlo reer Puntland. Horta waa shacbi aada u fiican ay leeyihiin, aada iyo aada u qiimo badan oo taariikh.
Waaya, Cali wuxuu yidhi barnaamijkaas sii sheergaray oo iga gaarsiiye Cali laftiisa gaarsiiyey. Wuxuu yidhi 70% ciidamada Muqdisho ku galay waxay hayeen buu yidhi ciidamadii anigu kursigaan ku fadhiyo beeshayda. Ciidanka Cabdullaahina ama reerkiisu ahaayeenna Kismaayaba ku wajahnaayeenoo taasaa kaliftay inaan kala bedelay oo anigu aan ciidan samaysto. Horta wax yar intaanan waxaan anigu ogahay iyo qisada dhabta ay ka jiray meesha intaan idin gudagelin, waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Mahad Cawad oo Cali Maxamed Geedde hor fadhiyo siduu uga sheekaynayo ciidanka meesha la keenay, ciidanka adiala ku roya Xamar tegay, dowlad dhaqaalaha iyo awooddaba cidda lahayd. Waxaa noo sheegaya Mahad Cawad oo nin dira ah, aan Daarood ahayn, reer Puntland aan ahayn, Galmudug xildhibaan weligii xilligaasna xildhibaan ahaa, ilaa haddana xildhibaan aan weligiiba dhicin, raggii dee dhiigga usoo shubay oo ilaa waagaa usoo taagnaana ah oo aan weligii allihii maalin ka bixin baashi ilaa Baydhabo iyo ilaa Jowhar raggii kusoo shaahkarsadayna ahaa waa Mahad Cawade baa Cali Maxamed Geedde horta jawaab ka siinaya cidda dhaqaalahan iyo hubka iyo ragga meesha tagayba cidda lahayd. Mahad Cawadoo aan ahayn bahalkii baa ka jawaabay, aan Daarood ahayn baa ka jawaabay. Xaashaa wujuud, qof Daaroodoo jawaabtiis ma rabo, Daarood jawaabaan agu filan waa kana.
Waa uu madaxweynaheenii sharafta badnaa ee Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay kasoo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyaddeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan weeye. Meeshaan kasoo bilownay waxay ahayd $200,000 oo aanu ka heli jirnay dekeda Boosaaso. Cali Maxamed Geedi markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan kusoo dareen ciidan iyo de technica ah. Kadibna Baydhabaan u guurnay oo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida.